Iyadoo maalinta beriya ay ku beegan tahay bisha 16-kii Juun 2013-ka iyo waxaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaamaya tallaalka booliyada. Haddaba xaflad aad u ballaadhan oo si heer saraha loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday hoteelka Maalin Kasta hoose ku yaala gudaha magaalada Boorama, iyadoo munaasabadana looga gol lahaa in lagu wacyigeliyo dadka ku dhaqan gobolka Awdal si maalinta beriya ay ugu soo baxaan tallaalka. Kulankan isaga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, madaxa hay-adda WHO, madaxa tallaalka ee gobolka Awdal iyo shaqaalaha kala duwan ee tallaalka ee gobolka Awdal iyo marti sharaf munaasabadan lagu soo marti qaaday. Haddaba kulankan isaga ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii munaasabadan ka soo qayb galay, iyadoo bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ka codsaday in maalinta beriya ay carruurtooda soo saaraan, islamarkaana xanuunka boolyada laga tallaalo carruurtooda yaryar.
Waa 10 cisho marka kani dhammaado bisha 1-deeda Julaay, tan waa Jun soo maa, Julaay 1-deeda haddana mid kalaa bilaabmay haddii la idhaahdo. Waa 10 cisho gudaheeda. Macnaha arrintu halkii taagantay garta waxaasoo dhan loo samaynayaa si aanay u helin virustaa wareegaysaay meel ay naga soo gasho, si aan loo helin baa kanna loo samaynayaa, dawadii loo bedelay, 10 cisho dabadeedna loogu celinaya mar labaad.
Koowaad, idinka waxaa laydiga rabaa haw awal haddii aad guriga aad yar dhaaftaan iyo guriga aad tagtaan, guriga aad dhaafteen inuu inagu noqon karo caqabad ummadeenna waarta. Marka idinka waxaa nagula dardaarmayaa inaad guri kasta isku daydaan inaad garaacdaan ood weliba hooyadii aabbaha ku qancisaan inuu tallaalka ilmaha yar aa qaato. Qolada wacyigelintana waxaan leeyahay, waxaad isku daydaan in qof kastaba aad u sheegtaan inuu tallaalkii socdo. Taas waa taa. Midda labaad ee kale, Siciid baa ka dhawaajiyey, viruskuu guuraya, border ma laha, meel xadad kala xidhxidhayaa ma jirto. Viruskan iminka Soomaaliya haysta waxaa laga soo waariday oo laga keenay Nigeria.
Oo 30 sano haddii uu wakhtigiisuba gaadhsiiya, hadduu noolaado adkaadiyo xaarba ka qaado dhareer meedho noqdo oo ilayn murqihii shaqaynaya oo dhan ayuu baabiinayaa, xididadii neerfiska aynu ula jirna aynu wada garanayno ayuu baabiinaya. Hadduu soo dhex galo magaaladana ama Somaliland meeshii la doonaba hala yidhaahdee, dee inta ubadahee ku nooliba waxay u yihiin in ay qaadaan ayaa suurtagal.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.